Ceergaabo, Ceergaabo, Ceerigaabo. Horaan u sheego, ninkii joogi jirin baa joogay. Intaas waa intaa. Saddex qodob baan reer Ceergaabo u sheegay. Dhulka haddii la kala qabsado oo dhulka iyo deegaanka la kala qabsado oo bulsha ka qaxdo, alaabaha ama guryaha ama dhulka ama jagooyinka ama qalabka yaal lama boobo, lama gubo, lama dhaco. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og, laakiin yay magac xumo idinku reebin, magac xumo iyo idinku reebin. Qodob waa qodobka ah. Qodobka labaad, reer Ceerigaabo maanta waxaa laga rabaa difaaca dalka, difaaca dalka. Anigu waa joogay 1988-kii, 80-kan waxaan ku aasnay nina suudi loola joogo biciidaa riidlaha oo loliyahay buu ku dhintay. Raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay, haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Waxaanu isku ognahay nin kasta oo dhallinyara oo reer Ceerigaabo inuu qoriga qaato, ilaaliyo guriga dariskiisa, aan la xadin, la boobin, albaabka laga furan, shandadaan la qaadan. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsano, way iska tegi doonaan. Waa fahan soo ma? Iyagaa waxay u qaxeen og, laakiin nabadgelyada waan la ilaaliyo, bilayskana la shaqeeya, ciidamada qarankuna ha ka guuraan oo difaaca ha tagaan. SBB du difaaca ha tagto, HB H maxaa 36 xagga ha tagaan. Bulshada iyo maatada iyo bilayskaa loo kala tago, sidaa loo kala tago, tuugta markaasaa la arkaya. Waxaan odhan lahaa reer Ceerigaabo, indha isku mida ku eega cadowga, indha isku mida ku eega cadowga. Waan ogahay anugu, waxaan ogahay nabadda, waxaan ogahay colaaddu waxay yeesho. Kaa qaxun bay wax yeeli doontaa. Nin gurigiisa jooga waxba ma yeesho colaaddu, nin gurigiisa jooga colaaddu waxba ma yeesho. Iyadoo dadku isku mid yahay oo wiil iyo abtigii yahay oo gabadh iyo dumaashadeed yahay, sodoh iyo sodohdii yahay, haddana ninka kibre waa la iska celiya. Aad baan idin salaamaya.